Waxaanu wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah ciidanka jaabajaabada magaca Daaroodka u dhimanaya ee Laascaanood isku habar wacday iyo garaadadii beesha Dhulbahante ee dagaalka ku hogaaminayay oo bartilmaamoodkoodii Gooja Cadde ku bedelay Maraaga iyo Jenaraal Faysal Bootaan hala dilo. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka Maraykanka oo xaqiiqsaday in dagaalka Laascaanood uu u dhexeeyo ciidanka Soomaaliya oo toos ugu jira iyo ciidanka qaranka Somaliland. Iyo dhinaca kale waxaa kaloon kasoo qaadanaynaa barnaamijka Axmed Madoobe oo 10 gawaadhida dagaalka dekada Kismaayo kasoo dejiyey una soo iibiyey ciidamada huwanta ee dagaalka kula jira ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanood, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Cali Koore oo afka furtay una jawaabay kooxaha maalin walba maskaxda ama qalbiga iskugu qaboojiya. Saleebaan Cali Koora xilkii madaxtinimo uu ka hayay Jamhuuriyadda Somaliland iska casilay, maantuu iscasilay, shalay buu iscasilay, wuu geeriyooday. Waa sidan kooxaha waxaas iskugu qaboojinaya qalbiga markaa doonaya in ay burburto xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayuu jawaab kulul siiyey. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee ciidanka jaabajaabada ee magaca Daaroodka u dhimanaya ee Laascaanood isku habar wacday iyo garaadada dagaalka ku hogaaminaya ayaa waxa ay bartilmaamoodkoodii Gooja Cadde, Gooja Cadde maalin walba ay lahaayeen Gooja Caddaan qabsanay, Gooj Caddaan ku soconnaa, Gooj Caddaan yar u jirnaa, yacni ee ummadii Soomaaliyeed oo dhan la yaabtay, yidhahdeen waar Gooja Caddahani ma Barmuudaha ma lagama soo noqon, maalin walba waanu gallay bay leeyihiin, xabad soo noqotayna lama haye. Markay hadalhayntaasi ay moogtahay maskaxdoodii daalisay, leeyahay war maalin walba waad qabsataane, miyaydaan dee idinkoo dhex joogina tusaynba dad ciidankii galay miyaanay soo noqonaynba? Dhammaan ciidamada huwanta ah ee Gooja Caddo weerara waa lagu habsadaa, wax dhintay, wax dhaawacma iyo wax gacanta lagu dhigo ayay ka dhigaan ciidamada qaranka Somaliland, sutidaa loo qabtaa moogtahay xoogaga huwanta. Marka kooxihii magaca Daaroodnimada ee lacagta kusoo bixinaya, islaamihii joogay meelaha dee Maraykanka iyo reer Yurub moogta qurba joogta uu ahaa ee lacagaha kaga soo urursanaya, waanu sii soconnaa, dagaalka la galaya, Gooja Caddaan in yar u jirnaada haynayeen, ayaa xitaa habrihii baa dib lacagtii wala laabtay, yidhi waare dhamay maalin idinkoo caadi u qabsadayna tusayn oo moogta gacanta ku haya meeshana ma Barmuudaa, lacagtiiba xitaa lagala waabtay baa layidhi moogta. Saa darteed waxay hadda u weeciyeen bartilmaameedkii ahaa Gooja Caddaanu qabsanaydaani, waxay u bedeleen iminka Maraaga ayaanu qabsanaynaa iyo Faysal Bootaan hala dilo. Faysal Bootaan waa Genaraal Faysal Bootaan ah generaalka ay ka qayliyeen ee markaa barnaamij horena waa nin kaga sheekeynay taariikhdiisa sutida u haya ilaa iyo dagaalkii Kalshaale, ilaa iyo haatanna ay ka seexan kari laayihiin. 2011-kii ilaa 2012-kii waa kii moogtay dagaalka Kalshaale ka dhacaya dhinaca Buuhoodle ayuu hogaaminayay Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, waxaana uu noqday laf dhun gashay buu ku noqday. Iminkana Maraaga mar kasta oo ay isku dayaan baa layidhi mogta inay weeraraan Gooja Cadda ay qabsadaan, dhinacan Maraaga ayuubuu Faysal kaga imanayaa oo gam alaale wixii huwanahaaye moogtay meel daaradoo dhan iskaga yimid cagta ayuu marinaya. Dee yacni maryo calastaa isu soo urursateen, dagaal la garan, istaraatiijiyadna garanayn, iyo xitaa kuwii garanayay yaan la oran waxa ma garanayaanbe. War ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray baa ku jira, Farmaajo uu Eritrea u diray ee moogta ka yimid dhowaan. Waxaa ku jira oo dagaal ka qayb qaadanaya Gorgor, waxaa ka qayb qaadanaya Danab, waxaa ka qayb qaadanaya Harimacad. Intiiba waa la xaqiijiyey. Maraykanka mas-uul sare oo u hadlay ayaa sheegay in saraakiishii ay tababareen ciidamada Maraykanku ee Danab ee lacagta ay siinayeen ay hadda ay ka dhex dagaalamayaan Laascaanood oo ay la dagaalamayaan ciidamada qaranka Somaliland. Mas-uul sare, diblomaasi sare ahna moogtay safiirkii u qaabilsanaa dhinaca harooyinka waaweyn Afrika moogtay Maraykanka, ninka la yidhaahdo Doctor J Peter Pham, ayaa waxa uu xaqiijiyey oo uu sheegay in mid ka mid a saraakiishii ay soo tababareen ay kusoo tabceen Maraykanku, nin la yidhahdo Maxamed Aadan Saleebaan oo ah moogtahay genaraal hogaaminaya qeybta afraad ee Danab.
Ayaa lagu dilay Laascaanood isaga oo la dagaalamaya ciidamadii qaranka Somaliland. Ciidanka Somaliland baana suutida u qabtay oo isagana moogta ka takhalusay. Ninka Maraykanka ah ayaa xaqiijiyey in sarkaalkaasi uu ka mid ahaa Danab, ciidan badan oo ka tirsan Danabna ay hadda ka dagaalamayaan Laascaanood. Sidoo oo kale waxaa jirta markaa in ay xukuumadda Somaliland soo bandhigtay dukumentiyo ciidamo badan oo kuwa BSF ta ee Maraykanka uu tababaray ee Puntland u tababaray oo iyagana lagu dilay, qaarna lagu qabtay markaa dagaalka Laascaanood. Sidoo kale ciidamada Imaaraadku tababaraan ee u tababareen mogta inay badaha uga dagaalamaan Puntland ayaa haatan iyaga dagaal ka qayb qaadanaya. Dhinaca kale Shabaabkiibaa ku jira oo iyaguna dee Cabdimadoobiya kooxdiisii. Marka waxa uu noqday marka hadda in ay la dagaalamayaan ciidamada qaranka Somaliland ay u caddaatay caalamkii kooxo moogtahay dee argagixisa ah oo magaca qabiil soo huwaday iyo ciidamadii Soomaaliya oo ku jira dagaalka. Waxaana awal loo maleynayay oo dee moogta filan yaroo gaaban buu dhigaan oo shacab baa dagaalamaya bay ku yidhaahdeen. Moogta waa ciidamadii dareyska dhigtay Soomaaliya oo dareyskii soo dhigtay oo haddana safka hore ku jiray. Laakiinse de waa wax qarsoomaya ma jire. Nin walba saraakiisha waa la ogayay oo waxaa ku jira Xijaar oo maba qarinaya xitaa iyagu laftarkoogu. Haddaba dhinaca kale, yacni Daaroodku isku habarwacanayaan, afarta bayna karji ayay iskaga habarwacdeen. Axmed Madoobe baa ugu dambeeyey oo markaa ay ku qayliyeen oo yidhahdeen magacii Daaroodnimo lagaa saaraya bay ku yidhahdeen iyo magaca Ogaadeenba haddaad sida ugu dhaqsaha badan la ciidan u keeni weyday ama hub bay ku yidhahdeen. Dee wuu iscanaantay baa layidhi, 10 gaari technica buu isna soo iibiyey oo gawaadhida moogta 4.5 aadka moogta u dheereeya dhashiikayaasha la saaro ayuu uga soo dejiyey dekeda Kismaayo. Waxaan usoo dhaqaajiyey dhinaca Laascaanood. Muuqaalaha laga soo qaaday sawiraan isagoo gawaadhidaasi markaa usoo wada dhinaca Laascaanood, isagoo markaa ugu gargaaraya kooxaha u dhimanaya ama difaacaya magaca Daaroodnimada ee markaa dagaalka kula jira hadda ciidamada qaranka Somaliland. Markaa dee wax kastoo hub iyo ciidan la keenaaba ciidanka Somaliland cagtay mariyaan, hubkaasina qaniim ahaan iyaga usoo korodhay ayuunba u tahay ee wax lagu cabsi gelin karaba maaha. Iyaguna waxay is yidhahdaan ha ku cabsoodaan oo maalin walba miidiyahoogay wareejiyaan. Dee shiishaad timid, hubbay la timid, maxay shiishaad timid, yacni jaaba jaabadu waxaa lasoo ururiyey like kase maxay kase balaayo waxayna aan weligeedba maqal oo Daaroodku juf iyo jalaq badana iyo moogtahay balaayo jin 50 qabiil oo yaryaroo kala jaad jaaday wada leeyihiin oo aan haddana 50 qof gaadhin. Mid walba gaari buu keenayaa dagaal moogta oo ay leeyihiin Laascaanood baa lagu xoreynaya. Aduu yacni hubka iyo waxay soo ururinayaan oo dhan ciidanka qaranka Soomaaliya qaniimun bay u tahay. Markay saa u yimaadaana cagtaa la mariyaa. Haddaba hadda waxay u jeesteen dhinaca iyo Maraaga ayaa moogta halkudheg u noqday iyo Jenaraal Faysal Bootana hala diladaa. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa jiray warar ay isla dhex marayaan kooxaha brobagandada u fidiya Daaroodka ayaa waxa ay bayjajkooga iyo moogta miidiyooga dacaayad ay ku bilaabeen wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Cali Goore oo ah geesi qaran, kaasoo maalin walba yidhahdaan wuu iscasilay, berri buu iscasilayaa, saadan buu, qaar baa xitaa wuu dhintay, qaar baa wuu soo toosi waayey. Waxay ku qalbi qowsanayaan yacni waa nin hal adayg leh, ogna yacni waxa hadda yacni isagu joogaa inay tahay qaran ee aanay ahayn qabiil, qadiyadda Somaliland ay ka go-an tahay isaga iyo moogtahay Mahad Cambaashaba oo moogtahay mowqifkooga Jamhuuriyadda Somaliland qaran ba ay deeqa buu leeyahay, qabiilima deeqo. Iyaguna waxay leeyihin nagu soo biiro Daarood iyo moogta soo biir. Marka waa u jawaabay wasiirku, waxaanu sheegay moogtahay xitaa kuwa waxaa qoraya iyaga umuu jawaabin, laakiinse dadkeenna ayuu iyaga laftirkooga u sheegay. Uu leeyahay waxaas waa dacaayada iska faafinayaan, yacni ha rumaysanina, anuu dee nin iscasilayay iyo nin habaar wax lagaga qaadaya mihii buu yidhi markaasi wasiirku. Waa hagaag.